Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiista, bisha Julayn waa 31, sanada 2025-ka. Qodobada wararka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dil kale oo argagaxle oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo ciidanka booliska Somaliland oo warar yaable markaasi kasoo saaray ayaan eegi doonaa dilkan oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, iyo guud ahaanba gacan ku dhiglihii geystay dilkaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, iyadoo ilaa iyo hadda aanan wax markaasi laga helin macluumaad ah oo ku aadan ciddii dishay labadii dhalinyarada ahayd ee lagu dilay markaasi magaalada Hargeysa. Nin kale oo isagoo dhalinyaro ah ayaa la dilay xalay. Haddaba waxaan eegi doonaa war ka soo baxay ciidanka booliska iyo falcelinta sidoo kale shacabka reer Somaliland ay hadda ka falcelinayaan guud ahaan ammaanka caasimada ayaan eegi doonaa, iyo su-aalaha faraha badan ee hadda la weydiinayo ciidanka booliska Somaliland, iyo wafdi wasiire ah oo ka socda Somaliland oo gaadhay gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo labaduba qaadaya tallaabooyin culus oo ay kaga hortegayaan in uu guud ahaanba hirgalo maamulka looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo xalay halkaasi looga dhawaaqay maamul la tilmaamay in uu ka arrimin doono ama markaasi uu tegi doono gobolada Sool iyo Sanaagba. Hadallo badan iyo weliba falcelin badan oo ka imaatay ayaan eegi doonaa arrinkaas, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in Somaliland iyo Puntland ay qaadayaan tallaabooyin wadajir ah, iyagoo kaashanaya sidoo kale laba wadan oo waaweyn oo markaasi aanan ahayn guud ahaanba wadamada gobolka qeybo kamid ah. Sidoo kale in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ayaan eegi doona oo ay rabaan in lagu burburiyo maamulka halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sameysay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ka haysta dhinaca ammaanka oo banaanka usoo baxay, iyadoo xilalkii laga qaaday qaar kamid a mas-uuliyiintii dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya markaasi u qaabilsanaa howlaha dhinaca ammaanka ah. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Mareykanka iyo wadamo kale oo sidoo kale Soomaaliya muddo dheer taageerayay inay gacmaha ka laabteen, iyagoo tilmaamay inaan laysku halleyn karaynin qaabka ay wax u socdaan ee markaasi ay rabto dowladda federaalka inay amniga u sugto. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale arrin yaable oo dunida ka yaabiyey oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegaya in taliyihii ugu sarreeyey ciidanka cirka ee wadanka Ukraine inuu noqday nin markaasi u basaasayay wadanka Ruushka. Arrinkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Baaritaano kala duwan oo la sameeyey waxaa la ogaaday in taliyihii ugu sarreeyey ciidanka cirka ee wadanka Ukraine uu noqday oo markaasi basaas u shaqeynayay dowladda Ruushka, iyadoo la ogyahay labada dhinac in muddo ku dhow markaasi dhowr sano ilaa 3 sano markaasi ay ku dagaalamayaan guud ahaanba labada dhinac dhul ay isku hayaan, iyo sidoo kale in ay dowladda Ruushku dooneyso inay meesha ka saarto dowladda dalkaasi Ukraine. Haddaba ninkan sidee lagu ogaaday? Muxuuse markaas waxyaabaha uu kala shaqeeyay wadanka guud ahaanba Ruushka? Maxaase ku kalifay markaasi inuu Ruushka la shaqeeyo isagoo ah markaasi mid kamid a taliyaasha ugu sarreeya ee ciidamada wadanka Ukraine? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada caasimada ah ee Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in dil kale uu ka dhacay xalay bartamaha caasimada Somaliland ee Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland ayaa war ka soo saaray dilkaasi. Ciidanku waxa ay sheegeen ciidanka booliska ee Somaliland ayaa xalay sameeyey howlgal deg deg ah kadib markii ay isku dhac uu ku dhex maray laba kooxood oo dhalinyaro ah gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Intii uu socday iska horimaadkaasi waxaa goobta lagu dilay marxuum Khadar Axmed Nuur. Ciidanka booliska oo si deg dega uga falceliyey dhacdadan ayaa si guul leh gacanta ugu dhigay 14 ka mid a eedeysanayaashii ku lugta lahaa falkaasi foosha xun. Ciidanku wuxuu xaqiijinayaa in eedeysanayaashu ay hadda ku jiraan gacanta ciidanka, islamarkaana waxaa si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu ku wargelinayaa bulshada, gaar ahaana waalidiinta, in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ubadkooda si looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Xafiiska warbaahinta ee markaasi ciidanka booliska Somaliland ayaa soo saaray warkaasi. Waxaa arrinkan aada uga falceliyay markaasi guud ahaan shacabka reer Somaliland oo siyaabo kala duwan iyagu aragtidooda uga dhiibtay booliska iyo tallaabooyinka hadda ay qaadayaan. Qaar badan oo kamid ah ayaa waxay tilmaameen ciidanka booliska waxaa amniga Somaliland ama magaalada caasimadda ee Hargeysa lagu hanan karayaa dhowr qodob inay sameeyaan ayay qaarkood markaa usoo jeedinayaan. Waa in ciidanku tiro badan oo markaasi xuuraan qoto dheera markaasi ay sameeyaan. Waa in ciidankaasi markaa 60% ay hayaan shaqooyinka shacabka si ay xog buuxda uga helaan mar walba oo guud ahaanba ay ku aadan arrinkan dilalka soo noqnoqday ee Somaliland ka dhacaya. Qaarkood waxay tuhmayaanba in guud ahaan markaasi ay yihiin waxyaaba laga dambeeyo arrimaha markaasi xilligan dilalka ee Somaliland ka dhacaya. Waa in qalab casri ah oo dambiilayaasha lagu xaqiijinayo Markaasi lasoo dejiya oo la keenaa, sida kaamaradaha markaasi iyo waxyaabo kale oo markaasi lagu xaqiijinayo cid walba oo dil geysata inay markaasi la helo. Waxaa sidoo kale ay dadka qaar guud ahaanba ay iyagu eedeynayaan ciidanka booliska Somaliland oo ku eedeynayaan taliska ciidanka ugu sarreeya markaasi in hadda ay u muuqato habacsanaan dhinaca ammaanka ah inay uu ka jiro, iyo sidoo kale in tirada ciidanka booliska ee joogta magaalada caasimadda ee Hargeysa hadda inaanay markaasi ku filnayn, loona baahan yahay in tirada la kordhiyo. Haddii tiro badan oo ay jiraan aanan soo shaqogelin, inay soo shaqogalaan oo markaasi la xoojiyo ammaanka meel walbana, markaasi ciidanku ay si deg dega uga falcelin karayaan oo markaaba ay noqdaan kuwa active ah oo islamarkaaba ka falcelinaya ayaa ay dadka qaar ku doodayaan. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa dilkan uu noqonaya dilkii 33aad ee markaasi ka dhacaya guud ahaan Somaliland muddada uu joogo markaasi xukunka taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee cusub Cabdidheere, iyo sidoo kale guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo, iyadoo ilaa iyo hadda ay laba meyd u yaalaan markaasi magaalada Hargeysa, oo meydkii saddexaad markaasi uu xalay kaasi ku noqonayo, islamarkaana ay u dhexeysay gabadh ajnabi ah oo kasoo jeeda wadanka Etoobiya oo iyaduna habeen dhexdaas lagu dilay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waana dilalkii ugu badnaa ee soo noqnoqonaya ka dhacaya caasimadda muddo kooban oo intaasi la eg in dilalkaasi ay dhacaan. Waa kuwo markaasi guud ahaan caasimadda aan hore looga baranin. Ciidamada boolisku waxa ay baryahan ay bilaabeen howlgallo, iyadoo la tilmaamay howlgalladii halkii habeen ay sameeyeen inaanay dib ugu noqonin oo howlgal kale aan la sameynin, balse loo baahan yahay in howlgallo isdabajooga markaasi la sameeyo. Qaarkood waxay tilmaameen in dilalkan badan ee isdabajooga ah waxay astaan u tahay guud ahaan maamul xumo dhinaca ammaanka ah. Waa in dowladdu ay markaasi dib reform ugu sameysaa laamaha amniga iyo sirdoonka oo ay inta ay markaasi dowladda cusubi timid ay kasoo markaasi buuxdhaafiyeen dad aan ehel u ahayn shaqadan, ayay qaarkood markaasi aragtiyaha laga dhiibanayo guud ahaan ciidanka booliska fariimaha loo diray ay markaasi qeyb ka tahay. Waxaa sidoo kale qaarkood ay tilmaameen in guud ahaanba loo baahan yahay caasimaddu meelo badan oo kamid ah inay u baahan tahay ciidamo dheeraada in la geeyo oo ay ku yaryihiin ciidamada jooga, ay qaarkood markaasi fariimo ay kusoo dirayaan. Dhalinyarada waxaa sidoo kale qaybo badan oo kamid ah ay tilmaameen in uu soo batay arrimaha maandooriyaha iyo daraagisku inay soo bateen, kuwaasi oo caawinaya falal dambiyeedyada noocan oo kale inay dhacaan, iyo sidoo kale inay kor u qaadaan markaasi dhimashada iyo dhaawaca gaadhaya markaa dhalinyarada haddii daraagiska markaasi ay bataan ama waxyaabaha maanka doorinaya. Waxyaaba badan ayaa markaasi u ah guud ahaanba xilligan u noqonaya sabab in arrimahan ay dhacaan. Arrimahaasi laga hortago ayaa loogu baaqay ciidanka booliska Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wafdi ka socda Somaliland oo wasiiro ah ay gaadheen gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka jiraan arrimo kala duwan oo dhinaca abaaraha iyo sidoo kale dib u heshiisiintii magaalada Ceergaabona ay socoto. Ayaa waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo xubno kamid ah gobolka Sanaag markaasi mas-uuliyiintiisa oo ay ku jiraan ciidanka iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dhinaca ammaanka ayaa waxay booqashooyin kala duwan ku tageen qeybo kamid ah gobolkaasi Sanaag, iyagoo kormeer dhinaca abaaraha iyo sidoo kale dhinaca ammaankaba ku tegay deegaano kamid a markaasi gobolka Sanaag. Waxay tani kusoo aadeysaa iyadoo ay wararku tilmaamayaan in Somaliland iyo Puntland ay si dhow uga wada shaqeynayaan in guud ahaan meesha laga saaro oo aanu hirgelin maamulka Laascaanood looga dhawaaqay xalay, oo lagu sheegay markaasi inuu yahay Waqooyi Bari, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixaysay muddooyinkanba dadka deegaanka qeybo badan oo kamid ah oo talada dadka deegaanka ay ka go-dana markaasi u badan ayna qeyb ka ahayn oo aynay ku jirin maamulka halkaasi laga dhisay. Haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaab barmuuda ah markaasi maamulkaasi dooneysa inay si toosa markaasi uga hirgeliso halkaasi oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in hadda ay Somaliland iyo Puntlandba bilaabeen shaqo weyn oo ku aadan sidii maamulkani loo cunaqabatayn lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu gaari doono gobolka Sool saacadaha soo socda, islamarkaana uu halkaasi shir ku qaban doono uu ku sheegayo inaysan waxba ka jirin maamulka Laascaanood looga dhawaaqay, uunan ahayna mid loo dhan yahay oo dadka deegaankaasi marka ay u dhan yihiin, qaabka ay wax u socdeen ay ahaayeen qaab guud ahaanba ayna ku qanacsanayn dadka deegaanka ee gobolkaasi. Lugatoor oo kasoo jeeda markaasi gobolka Sool ayaa waxa uu yahay markaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoo ciidamo fara badanna la tilmaamay in la geeyey Dhinaca markaasi magaalooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Sanaag sida Dhahar, Baran iyo Laasqore iyo meelo kaloo badan markaasi in la geeyey ciidamo badan ayay wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waxa ay wararku sheegayaan inaysan raalli ka ahayn xilligan maamulka laga sameeyey magaalada Laascaanood iyo sidoo kale duulaanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday deegaanadaasi, iyadoo la ogyahay inay saaxiibo dhow yihiin markaasi dowladda Etoobiya, Somaliland iyo Puntland labadaba. Labaduna markaasi kuma qanacsana xilligan tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa la isweydiinayaa bal halka uu ku dambeyn doono guud ahaan ama ay ku dambeyn doonto xaaladda gobolkaasi iyo maamulka la sameeyey sida uu u hana qaadi doono ayaa su-aalo badan ay ka taagan yihiin, iyadoo dadka qaarna ay tilmaameen inaysan suurtagal ahayn xilligan maamulkaasi inuu hirgalo ama uu taabagalo, inaysan markaas suurtagal u ahayn iyadoo aanan lala heshiinin dadka dhinacyada ka jira ama Somaliland ama Puntland markaasi uunan la heshiinin, inaysan suurtagal ahayn maamul lagu sameeyey Muqdisho markaasi inuu ka hirgalo halkaasi in ay adag markaasi adag tahay. Oo sidoo kale dadkii ugu waaweynaa ee waxgaradka ahaa ee mas-uuliyiintaha ee taladu ka go-eysay markaasi gobolka Sanaag iyo gobolka Sool labadaba markaasi inay qayb ka ahayn maamulka halkaasi lagu dhisay, oo suldaankii guud ee beesha markaasi Maakhir ama Warsangeli ma uusan joogin shirka. Mas-uuliyiin kale oo sidoo kale iyaguna gobolka Sool ama gobolka Sanaag kasoo jeeda ma aysan joogin. Garaadkii guud ee beelaha Dhulbaanta markaa ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaguna ma uusan joogin, wuuna qaadacay shirka. Marka arrimo badan ayaa markaa shirkaasi iyo guud ahaan maamulkaasi la tilmaamay in ay ka dhiman yihiin ama uusan u suurtagelaynin. Dhinaca kale, waxaa fashilka dhinaca ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haysta la tilmaamay inuu yahay mid banaanka usoo baxay, cid walba oo ay la kulmaanna ay u sheegayaan in loo baahan yahay wax kabedel lagu sameeyo laamaha ammaanka iyo qaabka hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ammaankeeda ay u wado in wax laga bedelo ayay cid walba markaasi ay u sheegaysa, haddii kale aan lala shaqeyn karinin. Mas-uuliyiin ka socda markaasi, siday wararku sheegayaan, dhinaca howlgalka nabadilaalinta ee Soomaaliya jooga ee AUSSOM loo bixiyey ayaa la kulmay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo u sheegay, siday wararku tilmaamayaan, in fashilka ammaanka ee jira xilligan inuu u baahan yahay isbedel maamul oo deg dega inay sameyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, inta laga helayo kharashaad iyo waxyaaba markaasi lagu howlgalana loo baahan yahay nidaam ahaan in dowladda Soomaaliya wax ka bedesho damaceeda keliya kusoo ururay sidee loo soo noqonayaa doorashada 2026-ka, oo wax walba ay ka hormarisay markaasi oo ay guud ahaanba u qaban lahayd shacabka, iyadoo meelo badan oo kamid a markaas Soomaaliya ay gacanta u galeen kooxaha argagixisada, shacab badan oo dowladda Soomaaliya u heelanaa doonayana inay dowladnimada dib ugu soo laabtaanna hadda quus markaasi ka istaagay oo dib gacanta loogu geliyay markaasi kooxihii argagixisada ahaa, iyadoo la ogyahay ama loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in kalsooni la gashado, kalsoonidaasi oo ay kula shaqeyn karayaan ciidamada meel walbo ay joogaan, xitaa haddii ay kooxaha argagixisada ah haddii ay arkaan in mar hadday gacantooda ka baxaan ay dib ugu noqonaynin, waa ay kula shaqeynayaan markaasi shacabka ay kula shaqeynayaan oo xogihii way kusoo gudbinayaan. Laakiin haddii og yihiinba in aanad lasii joogeynin oo berri ay kooxahaas imaanayaan dib usoo noqonayaan, ma helaysid xog, mana wax kula shaqeeyana markaasi ma helaysid. Iska badaaya cidda kale ayaa markaasi guud ahaanba loo kala dhuumanaya oo xogta markaasi la siinaya. Si kastoo xaalku noqdoba, la taliyihii dhinaca ammaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqada laga eriyey. Waxaa sidoo kale shaqada hadda la tilmaamay in laga eri doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isaguna la tilmaamay inuu qarka saaran yahay oo xilkaasi laga qaadi doono Jenaraal Odowa iyo mas-uuliyiin kaleba inay markaasi ay jegooyinkooda waayi doonaan maalmaha iyo guud ahaanba saacadaha soo socda ay wararku ay sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.